Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga waqti muddo xileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badan oo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aad u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeenna ku qoran, dowladnimaduna sideedaba dastuurkoo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahayn, nooga aragtiyay ahayn. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya waa qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma ah. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara.